Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, walaalayaal, soo dhawaada. Ilaahani barakeeyo meel kasta adduunyada ka joogtaan. Caawa waxaan rabaa, walaalayaal, inaan ila wadaago 12 riyo ee dad walaalana soo weydiiyeen oo kheyr badan. Ilaaha barakeeyo meel kasta adduunyada ka joogaan. 12-kaa riyo, walaalayaal, dad baana soo weydiiyey walaale ah. Waxaana rabaa caawa, insha Allah, in asxaabta la wadaago fasiraada riyooyinkaas, insha Allah. Qof walaala ayaa, walaalayaal, na soo weydiiyey. Wuxuu leeyahay: "Sheikh, waxaan ku riyooday iyadoo cunugeyga la dilayo." Qofkii, walaalayaal, ku riyooda cunugiisoo la dilayo, qofkaas riyada waxay tusaysaa inuu qofkaas ku dhacayo dhib ama mixnad inuu ku dhacayo ayay tusaysaa. Sidaasoo kale, walaalayaal, qof walaala wuxuu leeyahay: "Shiikho, waxaan ku riyooday iyadoo cunugeyga la gubayo." Qofkii riyo ku arko cunugiisoo la gubayo, waxay tusaysaa fasiraadda riyadaas inuu qofkaas uu ku dhacayo ama ay jirto shay ka argagixinayo ama shay ka cabsiinaya inay jirto ayay ku tusaysaa riyada noocaas. Sidaasoo kale, walaalayaal, qof walaala ayaa wuxuu leeyahay: "Shiiqo, waxaan ku riyooday cadow." Walaalayaal, qof alla qofkii ku riyooda cadow, waxay tusaysaa qofka riyadaas fasiraadiisa inay markaas ugu eg tahay mashaakil ka dhexaysay famil ahaan. Qofkii ku riyooda cadow, yacni riyo ayaa ku aragtay cadow, ama nin aho ama naag aho, riyo haddaa ku aragtay cadow, waxay ku tusaysaa adiga iyo ehelkaaga wixii dhibaato niiga dhexaysay oo macaamiil xumo ah inay baaba'ayso, haddana ay soo noqonayso wanaaggiina iyo macaamilkiina inuu soo noqonayo ayay ku tusaysaa. Walaalayaal, qof walaal ayaa wuxuu leeyahay: "Shiiqa, waxaan ku riyooday anigoo biibayo, meel ayaan ka biibayaa, meel kale ayaan u biibayaa oo biibitaan ku tegayaa." Waxay ku tusaysaa riyada noocaasa, walaalayaal, qofkii ku riyooda asagoo biibaya meel ilaa meel, waxay tusaysaa qofkaas in uu u safraayo waddanka waddan, yacni meeshuu joogo ka safra, waddan kale ayuu u safrayaa ayay tusaysaa inay u fududaanayso. Sidaasoo kale, walaalayaal, qof walaala wuxuu yidhi: "Shiiqo, waxaan ku riyooda anoo weyse qaadanaya." Walaalayaal, qofkii ku riyooda asagoo weyse qaadanaya, waxay ku tusaysaa si cumuumi ah qofkaas weysada ku riyooday inuu qofkaas horta uu helayo faraj, yacni Ilaahay baa faraj u furaayo. Sidaasoo kale qofkaas wuxuu Ilaahay ka najeynaya ama uu ka badbaadaya ee murug markaas hayse iyo kurbo ayaa Ilaahay ka feedaya oo qofkaas Ilaahay ka badbaadinaya ayay ku tusaysaa qofkii riyo ku riyooda asagoo riyada dhexdeeda ku weyseysanayo. Sidaasoo kale, walaalayaal, gabar xaas ah oo la qabo ayaa waxay leedahay: "Shiiqo, waxaan ku riyooday anigoo riyada dhexdeeda ku argagaxayo ayaan riyada ku arkay, riya ayaan ku arkay argagax." Waxay ku tusaysaa, walaalayaal, gabadhii xaasi oo la qabo oo riyada dhexdeeda ku argagaxdo, waxay tusaysaa inay gabadhaas u rumooweyso, yacni riyooyin ay ku jirtay iyo waxyaalahay rajaynaysay ama ay ku fikiri jirtay oo wanaagsanaa inay u rumoobi doonaan ayay ku tusaysaa nolosheeda. Sidaasoo kale, walaalayaal, qof walaala wuxuu leeyahay: "Shiiqo, waxaan ku riyooday anigoo cabsanayo, riyada dhexda ayaan waxaan ku arkay cabsi." Waxay ku tusaysaa, walaalayaal, qofkii ku riyooda asagoo cabsanaya riyada dhexdeeda, qofkaas waxay ku tusaysaa inuu toobad keenayo, uuna ka shalaynayo, inuu ka shalaynayo dembi uu ku dhacay, inuu ka shalay doono, uusan dib ugu noqonayo ayay ku tusaysaa qofka riyada iska leh asagoo riyada dhexdeeda uu ku naxayo. Sidaasoo kale, walaalayaal, qof walaala wuxuu yidhi: "Shiiqo, waxaan ku riyo anigoo lii qasaasayo ama anigoo lii tooganayo." Qofkii ku riyooda, walaalayaal, toogasho ama qasaas asagoo lagu filinayo, waxay ku tusaysaa qofkaas inuu cimri dheeri helayo, cimri dheeri inuu helayo ayay ku tusaysaa. Sidaasoo kale inuu ka toobad keenayo dunuubta iyo dembiyo uu ku dhaco inuu ka toobad keenayo ayay ku tusaysaa qofkii ku riyooda asagoo la tooganayo. Sidaas oo kale, walaalayaal, gabadhii ku riyooto, gabadhii aan weli guur gaarin ama gabadhaan weli la guursan oo doob ah, hadday ku riyooto gaari, waxay ku tusaysaa gabadhaas, walaalayaal, in mar dhow la guursanayo. Yacni gabadh ayaa waxay tiri: "Shiikow, waxaan ku riyooday Anigoo gaari arkay, yacni gaari anoo arkay, riyada dhexda ayaan gaari ku arkay. Gabadhii aan guur gaarin ama aan la guursan, yacni gabadhaan la guursan oo doob ah, hadday ku riyoota gaari ama riyada dhexdeeda ee ku aragta gaari, gabadhaas waxay ku tusaysaa in mar dhow la guursan doono, insha Allah. Sidaasoo kale walaalayaal, qof walaala wuxuu yihi: "Sheikha, waxaan ku riyooday waalidkii oo dhintay ayaan riyo ku arkay." Walaalayaal, qofkii riyo ku arko waalidkiis oo dhintay riyo ku arko, qofkaas riyada waxay tusaysaa kheyr inay tahay, insha Allah. Sidaasoo kale walaalayaal, qof walaala wuxuu yidhi: "Sheikho, waxaan ku riyooday anigoo ciyaarayo, yacni anigoo ciyaarayo ayaan ku arkay riyada dhexdeeda." Walaalayaal, qofkii ciyaar ku riyooda asagoo ciyaarayo, muusika, waxyaalahan maarata daansiga, ama qofka asagoo riyada dhexdeeda isku ruxayo ama boodboodayo ama ciyaarayo riyada dhexdeeda uu ku arko waxyaalaha maalaayacniga, ciyaarta oo daansiga ama dhaantada, waxay rabta ha noqoto, oo muusikada ku salle ama heesaha oo riyo ku arko, qofkaas waxay ku tusaysaa walaalayaal inuu qofkaas oo qof baadil ku jiro uu yahay. Sidaasoo kale inuu qofkaas yahay qof beenlow ah. Sidaasoo kale qofkaas inuu yahay qof maalaayacni badan oo waxyaalaha maalaayacan ku jiro. Qofkaas inuu yahay qof Ilaahay dikrigiisa kasii jeedo iyo daacada Ilaahay. Yacni marba qofka hadduu ku riyoodo asoo isruxay, ama gabar ha noqoto ama wiil ha ahaado, qofka riyo ku arka ciyaar iyo muusig iyo dhaanto iyo qashin asagoo ku jiro oo ku qoslaya ama ku faraxsan, waxyaalahaas waxay kutusaya qofka inuu yahay qof saaxiibul baatil, inuu yahay qof beenloo ah, inuu yahay qof saaxiib maalaayacni, inuu yahay qof Ilaahay dikrigiisa iyo kasii jeedo daacadiisa inuu yahay ayay ku tusayda. Ee qofka saasoo kale ee Ilaahay ha u toobadkeen, Ilaahay ha u noqdo. Sidaasoo kale walaalayaal, qof walaalaha wuxuu leeyahay: "Walaalayaal, sheikho, waxaan ku riya anoo qoslayo." Qofka riyada dhexdeeda qosol asagoo qoslayo ku riyoodo waxay tusaysaa bilcagsi qofkaas inuu ku dhacayo walwal iyo murug iyo dhib inuu ku dhacayo ayay ku tusaysaa. Marba haddaad ku riyooto adigoo qoslayo oo faraxsan, bilcagsi oo waxaad noqonaysaa qof walwal iyo murug iyo dhib ku jiro. Sidaa darteed marka walaalayaal, 12-kaas riyo ee dadka walaalahana soo weydiiyeen wanaagsan oo ku riyoodeen, Ilaahay wuxuu naga garansiiyey intaas ayay noqotay. Qof kastana riyada oo ku riyoodo ha ogaado inay tahay riyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala ugu digayo. Riyada waa labo: mid bishaare ah iyo mid digitaan ah. Maruu Ilaahay kuu bishaareynaya wanaag iyo mar xumaan lagaaga digayo. Soo qofkii ku riyooda bishaarana Ilaahay ha ugu shukriyo oo waxaas uu ku riyooday kheyrka ha siyaasada, Ilaahayna ha baryo inuu u siyaadiyo Ilaahay. Qofkii ee Ilaahay xumaan uga digana ee Ilaahay ha u toobad keena, Ilaahay ha u noqdo, waxaas xumaanta uu ku jirana Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis ha uga fogaado, hana ka nadaamoodo, ka shalaayo inuu dib dambe ugu noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha ka baryo inuu Ilaahay ka ilaaliyo, uusan mar dambe uusan ku dhicin waxaasoo kale. Maxaa dhaca? Marba hadduu Ilaahay kuu digay, Ilaahay waa ku jecel yahay. Adigaa la rabaa, alcaaqili yafham ishaara li walcaqli yaxkum. Qofka caaqilka ishaaruu wax ku fahmaa, qofka caqligana Ilaahay wuxuu u siiyaa qofka inuu wax ku kala xukmiyo. So marba hadduu Ilaahay kuu digay riyada dhexdeeda, Ilaahay waa ku jecel yahay. Ilaahay usoo noqo, wix xumaan iyo gaf ku jirtana ka dhex bax oo ka fogow. Saa darteed walaalayaal, Ilaahni barakeeyo meel kasta adduunyada ka joogtaan. Waa walaalkiin Liibaan Cali Ciise iyo kanaalkii Sheekh Liibaan Cali. Aada markasta khayrka iyo wanaagga aada uga barateen. Share gareeya, like saara, subscribe saara, walaalaha kale khayrka jecla wadaaga. Markasta waxaa noo balanaa inaan Ilaahay dartiis khayrka iyo wanaagga isku kaalmaysano oon diinta ka wada shaqeyno, ummadana wax wanaagsan oo anfacaya aan usoo gudbino. Aad baad u mahadsantihi. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.